Aniga oo ah officerka logistic and procurementka, waxaan maanta xaggan kula wareegeynaa raashinkii aan markii hore dee ugu yaboohinay in macallimiinta lala soo gaadho. Iminka waxaana soo gaadhay intii Oomaar inoo keenayey oo ah 400 oo macallin, oo detailskeeda haddaan inoo sheego waa saddex half oo half bariisa, half daqiiqa iyo half sonkora. Waxaa inoo raacayo kale 3 litir oo saliida oo saliidiya iyo 2 kiilo iyo timira. Intaasaa iminka insha Allah ka gudoomi doonaa. Qaybta kale DP Worldna iminka dekeda inoo taala, insha Allah wayna soo gaari doontaa toddobaadkan soo socda ama intan toddobaadka gudihiisa. Privateka iyo dowladda labadoodaba macallimiintu waa isku mid, waana loo doonayaa wixii baahiya macallin leeyahay. Xaqa macalinka ay publicku leeyahayna waa xaqa macalinka privateku leeyahay, waana same. Insha Allah waan gaadhsiin doonaa sidii loogu talagalay insha Allah. Dee waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro dadkii ku soo deeqay. Waanay ku mahadsan yihiin anay maamulka wasaaradda waxbarashadu, waxaanay dadaal ugu jiraan mar walba sida ay macallimiinta kuwii gunaysan iyo kuwii aan gunaysnaynba ugu keeni lahaayeen wixii baahiyaadkooga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaynu ku sugannahay stoorkii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, halkaas oo maxaa aday aanu kala wareegano raashin Omar International Trading Company, sidoo kalena DP Worldna ay noo keeni doonto raashin. Waxaan runtii u mahad celinaynaa xubnahaas gartay ina maxaaday wasaaradda waxbarashada xaaladda lagu sugan yahay inay kala qayb qaataan dhinaca quudinta ama dhinaca raashinka. 400 oo qoys ayaanu maanta halkan raashinkoodii aan kala wareegaynaa Omar International Company. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro sadaqada aad soo bixisay aad ugu tala gashay macalimiinta. 800oo qoysna waxaanu kala wareegi doonaa DP World. Tirada guudna waxay noqon doontaa 1200 oo qoys ayay noqon doontaa. Waxaana raashinkaa loogu talagalay macalimiinta dugsiyada joogta privateka. Tiradooda guudna waxa weeyaan waa 2000 oo maxaaday macalin. Tirada ay noo soo gudbiyeen iskuuladuna waxa weeyaan waa 1849 qoys. Waxaananu helnay oo iminkana soo gaadhay 1200 oo qoys. Inta ka dhimana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa cid mutadawacin reer Somaliland inay ku deeqi doonaan. Intaasaa ilaa iminkana soo gaadhay. Cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaasi inay soo gaadhay wasaaradda waxbarashada, oo wasiirka wasaaradda waxbarashada ugu horeeya mudane Axmed Maxamed Toorno iyo maxaaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Xasan Nuur Axmed Taajir iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abubakar Maxamed. Dhammaantoodba waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro iyo shirkadaha ka qayb qaatayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaa ogeydeen, guddiga COVID-19 ee uu hogaamiyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxay qorsheeyeen in caawimo loo raadiyo ama ay dowladdu siiso iyo dadweynaha iyo meel walba looga heli karaba dadkii uu shaqadoodii ama ganacsigoodii meeshii dakhligu uu ka soo gelayey ay ka joojiyeen amaradii lagu yareynayey inuu xanuunkani uu faafo. Ilaahay baa inaga haya insha Allahuna, waanu Ilaahayna uu inaga dulqaadi. Dadkaa waxaa ka mid ahaa, sidaynu ognahay, macallimiinta wax ka dhigta dugsiyada gaarkaa, dugsiyada iyo xarumaha wax lagu barto oo dhan ayaa qayb ka ahaa. Waxaa ka mid ahaa malcaamad quraanada, waxaa ka mid ahaa dadkii dugsiyada goobaha waxbarashada aan idhaahdee wax ku hor iibin jiray. Waxaa ka mid ahaa dee dadkii maaragtay gaadiidka xuduudaha ka tallaaba iyo rakaabka diyaaradaha iyo airportada dadkii ka shaqayn jiray. Intii dee shaqaale joogta ahayd mooye kuwii dakhliga maalinlaha. Inkastuu dee adduunka oo dhan uu saameyn ku yeeshay, suuqa Somaliland oo dhan uu saameyn ku yeeshay, oo dhaqaaluhu uu silsiladiis ku xidhan yahay oo markuu meel ka kala go'o intii kalena istaagayso, waa waxaynu adduunka la qabno. Laakiin maanta waxaynu halkan u joognaa waxaa ka mid ahaa dadka macallimiinta wax ka dhigta dugsiyada gaarka, waayo kuwii dowladda macallimiinta wax ka dhigi jirtay mushaharkoodii way qaataa weli dowladdaa siisa, laakiin kuwii dugsiyada gaarkaa ayaynu iyagana aynu u raadinayn. Waxaa markaa Waxay ahayd gobol gobol, dee gobollada kale waa tii la siiyey ama magaalooyinka waaweyn. Horta Hargeysa ayaa harsanayd oo aan weli la siinin. Hargeysa waxaa dugsiyada gaarka loo leeyahay ku yaalla waxaa wax ka dhiga 1849 ilaa 2000 bay gaadhayaan. Laakiin waxaa liiskooda naloo soo gudbiyey marka la diiwaangelinayo dugsiyada gaarkaabaa liiska macallimiinta la soo gudbiyaa oo cashuurtana lagu bixiyo. Markaa 1849, laakiin ilaa hadda waxaa raashin loo helay 1200 oo macallimi. Taa macnaheedu waxa weeyaan waxaa weli dhiman 649. Marka hadhowto iskuullada gaarkaa baynu odhan doonaa, dee idinkaa iskala garanaya sidaa u kala liidataana soo qora hadhow. Haddaba dee haddii ilen 600 baa laga tegayaa inta haddaynaa waxelin dee. Wasaaradda waxbarashaduna way dadaashay. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa DP World oo 800 oo macallin raashinkoodii nagu caawiso welina soo gaadhin, iyo Oomaar ood aragtaan oo hadda laga dejinayo oo 400 oo macallin. Marka waxaanu leenahay inta kalena waynu soo helanaa, laakiin marka intaa la siiyo iskuullada gaarkaa baanu weydiinaya. Dee hadhowto waa layga tegey, taasi waxay yar noqonaysaa. Iminkana taasaa inagu badatay oo annagoo wax raadinayna oo intaa xiiqsan oo habeen walba raadinayna ayaa haddana na lagu yidhahdaa galofiskii laydin keenay baa iibsateen. Dee nin caytamay afkiisa ku yaallaa, waxba odhan mayna. Ninkaasi siduu u fakerayo unbay sheegaysaa, isagu uu qofkaasi u fakerayo. Laakiin waxaanu ballan qaadaynaa macallimiinta gaarkaa iyo kuwa guudba intii taageerada intii taagteenna ah inay noloshooda daryeelno.